Nabadaynta Ceel Afweyn. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maanta inay taasi taariikhda gasho oo ay xidhanto oo aynu meel ka soo wada jeesanno. Isku dan noqda.
Tan iyo markii la guntay nabadda Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, waxaa isbedelay nolosha dhabta ah iyo xaaladda biyo kama dhibcaanka ah ee deegaankan. Waxaa isku soo hiloobay bulsho colaadi kala irdhaysay oo kala hayaamay. Waxaa lagu kala tegay cibaadadii, waxbarashadii, caafimaadkii iyo wax kasta oo ka dhexeeyey ummad alla meel wada dhigay oo ehel iyo walaal ahaa.
Ilmaha dee maanaan sii dayn jirin, waxaan soo jiray dee xabad wiifa baa ku dhacaysa.
Waxaa dhacday in iskuuladan kan iyo kuwo la mid ihiba ay xidhmeenba.
Waayo marka hore xabadda qoriga cid waliba way sidatay.
Qori sito oo kugu gabanaya oo qofkii reer qabiilka kale ee kuu soo gelayay xabaddii ku ridaya.
Marka colaad ehliya baa ka dhacday. Maxaan ku idhahdaa, suuqa aad arkayso dee, maxaan ku idhahdaa, xor looma mari jirin.
Ceelafweyn meesha la yidhahdana dad colaad maqashay kama dhicin. Ceelafweyn colaad caami waxaa ka dhacday laba qoys.
Waxaa igaga dhintay inay yar 14 jira oo da'daa laaleeg.
Afa qaran baana soo martay, ubadkii aan dhaafin, odayadii aan dhaafin, haweenkii aan dhaafin.
Iyo waxaa nimid ciidankii, maxaan ku dhahday, ahaa ciidan beeleedka oo qoriga sita oo dareyska sita.
Halaaga colaadda u geysatana way dareemeen. Haddii Ceel Afweyn ay colaad noqoto la kala yaacay, iyaguna de way kala yaacayaan, dadkii loo shaqeynaya way kala yaacayaan. Marka waxay noqonaysaa in dee shaqadii dowladda hoose ay xidhanto.
Nabadda la xidhay way taaba qaaday oo way hirgashay deegaanka Ceel Afweyn, waxaana lagu soo noqday hal goob oo lagu wada cibaadaysanayo, salaadana lagu wada oogayo. Xoolihii ayaa ceel keliyata laga wada waraabinaya. Goobihii bixin jiray adeegyada bulshada ayaa dib loo furay, dhaqaalihiibaa furfurmay, dadkiina waxbay kala iibsanayaan iyagoo walaala ah.
Way soo way yareen dee, kolley dhaqaalihii wuu soo kordhayaa, dadkii waa soo badanayaa, maxay haytay, hay-adihii waa soconaya, gaadiidkii waa soconayaa.
Nabadgelyadu horta way dhammaystiran tahay, waxayna ku dhammaystiran tahay Ceelafweyn dawlad qori bay ahaan jirtay.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku siyo madaxweyne ku-xigeenku, madaxweynuhu dee isagaa dusha ka maamulayay, laakiin ninkii alka yimi dhexda u xidhay ee u dib jiray madaxweyne ku-xigeenku ahaa.
Waxaa soo noqday dadkii ka qaxay ee Ceelafweyn ee ardayda ahaa.
Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa 12 jeer. Ilaahay isagaa casaawajallaaha ugu mahadnaqaya. Ilaahay colaaddaa naga jebiyey, Ilaahay noo soo diray, Ilaahay noo soo diray xukuumadda wadajir iyo waxqabad.
Wax kasteen haddeer way noo socdaan, iskuulladii siday ahayd ayaa waxbarashada u socotaa muddada nabadgelyada la helay.
Dhexdaanu xidhannay, maryo cadcad baanu qaadanay, laamigaa waanu marray, meel walba waanu marray, tuulooyinkaanu tagnay.
Suuqii dheeraa ee markaa laamiga ahaa ee laga maqnaa oo lagu soo noqday, meherada dib lagu furay. Markaa runtii miyigii iyana ceelashii laga wada cabayo oo dadkii ay ceelashii ka wada cabayaan.
Anigoo leh xasilooni iyo inaan si kalsooni leh aan galaaskayga ku fadhiisto.
Habeenkii garoomada waa lagu ciyaaraa, waxaanu qabanaa kulamo.
Mahaddaa Ilaahay baa iskale, Ilaahay bay noogu mahadnaqaynaa iyo xukuumadda iyaduna maaragtay dee sida wacan uga qayb qaadatay.
Alxamdulilah, sidee dowladdii dambe u dhalatay, hurdaanu seexanay, waxbaanu cunnay.
Sistamkii caadi buu u soo noqday, nolosha caadi ba u soo noqotay.
Marka ililihii iftiinka ayaa maanta noo soo ifaya oo dadkiina wuu isdhex galayo, xaggan iyo xagganba wuu isdhex marmarayaayo.
Ceelafweyn nabadeedii aad iyo aad bay wanaagsan tahay, masaajid iyo suuq iyo meel lagu kala maqaya ma jirto.
Maayirka degmada Ceel Afweyn ayaa sharaxaya isbeddelka nabadda laga dheefay ee deegaankan ka hirgalay.
Waad soo aragtay baan filayaa dee magaalada waad soo dhex martay, wax qori sita iyo wax didsan iyo wax calaamad colaadeed oo magaalada hadda ka muuqda ma jiraan. Waxa weeyaan tadawur baa lagu jiray, dadkii oo isdhex gala, bulshadii oo soo booqata, qof walba gurigiisii ayuu cabsi la'aan uu ku joogaa. Ceelkii baa la wada joogaa, magaalooyinkii baa la wada joogaa, cawskii baa la wada daaqayaa, miyigii baa la isdhex marayaa, magaaladii baa la isdhex marayaa, meelihii lagu kala maqnaayay xataa lagu kala qaxay waa lagu wada noqday. Sida degmada Darweyne oo kale, muddo 2 sano iyo casaana ayaa Darweyne ay ahayd meel cidlo ah oo lagu kala yaacay. Hadda dadkii way wada joogaan.
Xaaladda nabadda iyo kala dambaynta ayaa ah mid sharcigu sarreeyo oo ma arkayaan indhahaagu qof shicib ah oo sita qori, sida uu xaqiijiyey taliyaha booliska ee degmada Ceel Afweyn.
Waa sida waxay tahay waddanku yahay bay tahay.
Ay la mid tahay Ceel Afweyn. Nabad baa ka dhacday, Ilaahay haynoogu wado dadweynaha inay nabadda sidaa ay gacanta ugu dhigeen ee u ilaalinayaan ay u ilaaliyaan.
Waddadani waa waddada halbowlaha u ah ee degmada Ceel Afweyn oo u kala dhacda jihada bari iyo jihada galbeed. Xaggaana degmada Gar Adag ayaa jidkaa looga baxaa, jidkanna waxaa looga baxaa caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Jidkani mar buu ka halis badnaa oo ka dhibaato badnaa laba dal oo xuduud leh, laakiin arrimaha qadiyadooda ku kala aragti duwan. Jid adag oo halbowle ah oo culus oo dhibaato badan ka dhacday buu ahaa oo aan labada dhinac layskaga kala gudbi jirin. Xuduud cakiran iyo jid halis badan ayuu ahaa oo labada dhinac ee beelaha walaalaha ah ee dirirtu muddada 9-ka sanaha ku dhex maraysay Ceel Afweyn ayay laba dhinac iyo laba aagoo halisa u ahayd. Maantana waa nabad, waa halkaan idinkala soo hadlayo.
Bulshada Ceel Afweynow, waxaa cawo lagu helaa, ceelal iyo biyo lagu helaa, carwooyin ganacsi lagu helaa, laamiyo cadcad lagu helaa, cusbitaalliyo fuqyo lagu helaa, macdantiyo khayraadka cuuran ceegaaga lagula soo baxaa, qalab casriya lagu helaa, culuum baadha lagu helaa, magaalooyin camiro lagu helaa, cadaaladiyo waa ammaanka.